Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin kooban aan ku eegi doono raggii hoggaanka u hayay amaba horseeday guusha Tigraygu ay ka gaadheen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ay dib ugula wareegeen gobolkii ay ciidamada wadankaasi hore uga saareen, islamarkaana ay ka talin jireen Tigrayga. Tan iyo markii ay soo rogaal celiyeen xoogaga Tigrayga ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, waxaa si weyn isha loogu hayaa raggii hogaaminayay jabhadaasi oo qabsaday caasimada Maqale iyo inta ugu badan deegaanadii hore ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya uga adkaadeen dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay, markaasi oo guud ahaanba deegaanada gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya Tigrayga ay ka bilaabeen dagaaladii ugu adkaa ee dhex mara ciidamada dowladda iyo jabhadda TPLF. Waxaana dagaalka u sabab ahaa isfahan daradii siyaasadeed ee soo kala dhex gashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkii halkaasi ka talin jiray oo kasoo horjeestay dib u habayntii siyaasadeed ee xukuumadda dhexe ku dhawaaqday iyo dib u dhigistii doorashooyinka qorshaysnaa inay wadankaasi ka dhacaan dabayaaqadii sanadkaasi ay dagaalada iyo colaadu ka qarxeen Tigrayga. Haddaba, daawadayaal, waxaynu warbixinteena ku eegi doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaashii iyo saraakiishii horseedka u ahaa dagaalkii ay garabka hubaysan ee TPLF ee la baxay TDF la galeen ciidamadii ka socday dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo taageero militari oo xoogan ka helaya ciidamada dowladda jaarka le Eritrea oo ciidankeedu ay kasoo tallaabeen xuduudka labada dal, iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee qoomiyadda Axmarada, kuwaasi oo dhankooda kasoo galay dagaalka. Afar hogaamiye hore uga mid ahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiishii siyaasadda ee dowladda Itoobiya ayaa haatan loo arkaa inay ahaayeen islamarkaana gacan weyn ka geysteen soo rogaal celintii xoogaga Tigrayga iyo guulihii waaweynaa ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen dowladda dhexe, kaasi oo sababay in mar kale ay dib u soo celiyaan maamulkoodii hore ee gacanta ku hayay ismaamulka dowlad deegaanka Tigrayga. Haddaba, daawada, waxaanu dul istaagi doonaa magacyada shakhsiyaadka, kaalmaha ay kaga jiraan halgankaasi hubaysan ee 8dii bilood ee ugu dambeeyey socday, iyo hogaamiye kasta waxa uu ku suntan yahay taariikhdiisa, iyo sidoo kale waxa taariikhda u geli doona iyo waxyaabaha ay ku xusuusan doonaan dadka rayidka ee kasoo jeeda gobolkaasi. Haddii aan ku bilownana, kow waa Debretsion Gebremichael. Waa hogaamiyaha xisbiga xoreynta Tigrayga ee TPLF. Waxaa laga qabsaday magaalooyinkii uu ka talinayay ee gobolka Tigrayga, waxayna si lama filaana isku seegeen xukuumaddii cusbayd ee Abiy Axmed. Hadda waxa uu ahaa madaxweynihii gobolka Tigrayga oo ay hogaaminayay dagaalkii lala galay dowladda dhexe dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii hore. Waxa uu sidoo kale gartay oo lagu xusuusan doonaa in aanu burburin magaaladii uu ka talinayay Maqale. Markii uu arkay in awooddii ciidamada dowladdu ay kusoo wajahan tahay, waxa uu guud ahaan mar kale go'aamiyey inaan magaalada lagu dhex dagaalamin, waxaana madaxdii uu u talinayay iyo ciidankiisiiba ku amray inay ka baxaan magaalada, waxaana duhur cad ka ambabaxeen magaalada Maqale iyagoo u hayaama dhinaca buuraleyda iyo kaymaha gobolka. Haddii aan taariikhdiisa hore eegno, isagoo guursaday oo markaasi uun ilmo yar u dhashay ayuu Debretsion Gebremichael ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka TPLF kula jiray xukuumaddii dhargiga ee uu haystay hogaamiyey kalitaliska ah ee Mingiste Xayle Maryam. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumaddii cusbeed markii talada laga tuuray dhargigii Mingiste Xayle Maryam ee talada ay qabteen xisbigii TPLF ee awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey intii aanu Abiy qabsan dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii, kuwaasi oo guud ahaan wadanka Itoobiya ka talinayay 1991-kii ilaa iyo 2018-kii. Nin ay saaxiib ahaayeen oo ay aad isku dhowaayeen oo la yidhaahdo Alamayhu Gazahu ayaa sheegay in markii labadooda ay tababarka militari ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ee Tigrayga, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii, kaasi oo isna kula taliyey taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Saaxiibkii sida uu sheegay, waxa ay la ahayd arrin macquula in Debretsion Gebremichael lagu daro ururkaasi, maadaama uu yahay qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaala, kuna kacaamay magaalada Shire oo haatan ay guul darro weyni ka soo gaadhay hogaamiyaha Tigrayga intii ay socdeen dagaaladii ka dhacay gobolkiisa Tigrayga, maadaama ay ciidamada federaalka Itoobiya gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Balse haatan magaaladaasi waxay ka mid tahay goobaha haatan ay dib u qabsadeen kooxaha TPLF ee uu hogaaminayo hogaamiyahan mayalka adag ee Debretsion Gebremichael. Waa tahay, daawadayaal, sarkaalka labaad haddii aan eegno waa sarreeye guuto Tadesse Werede Tesfay. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninkii hogaaminayay ciidanka difaaca Tigrayga. Sanadkii 1958-kii ayuu ku dhashay magaalada Maqale ee xarunta Tigrayga. Muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 13-kii wuxuu ahaa taliyaha ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ka joogay gobolka Abiye oo ah deegaan shidaalka laga soo saaro oo ay isku haystaan wadamada Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Sarkaalkan 63 jirka ah ayaa xilal kala Duwan ka soo qabtay ciidamada dowladda Itoobiya. Waxa uu ka mid ahaa ku dhowaad 100 qof oo ay dowladda Itoobiya ku amartay in lasoo xidho kadib markii ay qarxeen dagaalada Tigrayga iyo dowladda dhexe u dhexeeyey. War laga soo xigtay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in generaalkan uu ka mid ahaa taliyayaashii dejiyey qorshihii 4-tii Noofembar 2020-kii TPLF ku weerartay taliska waqooyi ee horseeday duulaankii ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolkaasi. Weerarkaasi ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay in ka badan 6000 oo ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugnaa xerooyinkii ay qabsadeen dagaalyahanada TPLF oo dejiyey weeraradii ugu adkaa ee lagu laayo ciidan Itoobiyana gudaha wadankooda. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu shakhsigan ahaa kii dejiyey qorshaha weerarkii guumaadka ba'aan lagu geystay ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugnaa. Sarkaalka saddexaad haddii aan gudagalno, daawadayaal, waa Genaraal Tsadkan Gebretensae. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyihii iyo haagihii taatikooyinka dagaalka ee la rumaysan yahay inay jabiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda muddadii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2001-dii. Waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya. Waxa uu sidoo kale door weyn ka qaatay dagaalkii uu dalkiisu la galay Eritrea. Wuxuu xilligaasi ka dambeeyey waxa uu u weecday dhanka ganacsiga, isaga oo lagu tilmaamay inuu yahay jenaraalada ugu hantida badan wadanka Itoobiya. Waraysi uu siiyey warbaahinta afka ku hadasha TPLF ayuu ku sheegay bishii May ee sanadkani in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diidan yahay nidaamka federaalka Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalkii ka dhacay Tigrayga uu ahaa mid laga baaqsan karayey, balse dad uu ku tilmaamay kuwo adeegsanaya Abiy Axmed ay huriyeen colaadda iyo in dhiig badan ku daado gobolkaasi. Tigrayga waxa ay leeyihiin ilaa 10,000 oo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana muddo dheer la dagaalami kara cadowgeenna, ayuu ku sheegay waraysigiisaasi uu bixiyey bishii May ee sanadkani. Bishii May sanadkii 1991-kii, Jenaraal Tsadkan waxa uu hogaaminayay xoogo ka mid ahaa TPLF iyo Eritrean isugu jiray oo taabacsanaa kooxihii dowladaha ka soo horjeeday, waxayna gacanta ku dhigeen caasimadda Addis Ababa, waxayna xilka ka tureen Mengistu. Waxa uu ku guulaystay in xoogagii TPLF ee qabsaday caasimaddu ay sugaan ammaanka magaalada, islamarkaana ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo howlihii dowladda. 3 maalmood kadib markii ay ciidamadu soo galeen magaalada Addis Ababa 28-kii bishii May 1991-kii, waxaa si habsamile mushaharkooda loo siiyey shaqaalaha dowladda. Generaalkan ayaa muddo dheer aaminsanaa in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu halis muuqato ku yahay Itoobiya, arrintaasi oo ay diideen qaar ka mida hogaamiyayaasha jabhadda TPLF amaba xisbigii TPLF ee Itoobiya xilligaasi ka talinayay. Generaalkan ayaa ahaa ninka qorshaynta u qaabilsan milatariga Itoobiya markii uu qarxay dagaalkii adkaa ee dalkiisa uu la galay Eritrea sanadkii 1998-dii. Waxa uu ahaa dagaal ba'an oo ay ku dhinteen ku dhowaad 80,000 oo qof oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Jenaraal Tsadkan ayaa doonayay in ciidamada Itoobiya ay galaan caasimada Asmara, balse waxaa qorshahaasi xilligaasi ku gacan saray ra-iisul wasaarihii Itoobiya xilligaasi, Meles Zenawi. Dagaalka kadib waxaa kala qaybsanaan xoogan ay soo kala dhex gashay hogaanka TPLF ee Itoobiya xukumayey. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ahna gudoomiyihii TPLF, Meles Zenawi, ayaa xilka ka qaaday Jenaraal Tsadkan oo markaa ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya. In muddo ah waxa uu jananku la qabsan la'aa nolosha shacabka. Muddo kadib waxa uu shaqo ka helay hay-adaha u qaabilsan dhinaca horumarinta caalamka waddanka UK. Sidoo kale waxa uu noqday ganacsade, isagoo warshad khamri ka samaystay magaalada uu ka soo jeeday ee Raya ee galbeedka Tigrayga. Qaar ka mid a saaxiibadiisa TPLF ayaa ku dhaliilay inuu soo dhoweeyey magacaabistii iyo ku guulaysigii xukunka ee Abiy Axmed 2018-kii markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu xilligaasi sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta Abiy. Sanadkii 2019-kii waxa uu qayb ka noqday koox ku dadaalaysay inay dhexdhexaadisa Abiy iyo TPLF, balse waxa uu isaga baxay sanad ka hor, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya aanay ka go'nayn inuu si nabada ku xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladiisa dhexe iyo Tigrayga. Markii uu bilownay cadaadiska ka dhankaa mas-uuliyiinta Tigrayga ee ay saartay dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed hogaamiya, waxa uu generaalkani u wareegay dhinaca magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrayga. Bishii Noofembar ee sanadkii 2020 waxaa bilowday dagaalka Tigrayga. Generaalka ayaa u muuqda mid dhinac iska dhigay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo TPLF uu ka mid ahaa, waxaanu ku biiray xubnaha jabhadda TPLF, isaga oo ka mid ahaa kooxihii duurka u galay inay difaacaan dadkooda Tigrayga. Waa tahay, daawadayaal, haddii aan eegno shakhsiga ugu dambeeya ee aan ku soo qaadan doono qormadeennan, waxa weeye Getachew Reda oo ah nin shacaba, horena u ahaa siyaasi. Waa siyaasi saameyn kula siyaasadda gobolka Tigrayga. Haatan waa la taliyaha hogaamiyaha gobolka Tigrayga ee gobolkiisa laga qabsaday ee Debretsion Gebremichael, balse dhowaan ay dib u qabsadeen gobolkoodii. Waxa uu wasiir ka soo noqday xukuumaddii Meles Zenawi ka hor intii aanu dhiman, balse waxa uu u wareegay gobolka uu ka soo jeeday Tigrayga. Getachew Reda wuxuu ku dhashay dalka Itoobiya sanadkii 1974-kii. Sidoo kale wuxuu xubin firfircoon ka yahay golaha sare ee TPLF. Wuxuu wasiir ka soo noqday dowladdii Hailemariam Desalegn ee ka horreysay Abiy Axmed. Getachew wuxuu ka baxay kuliyadda arrimaha sharciga ee jaamacadda Addis Ababa. Wuxuu bare ka noqday jaamacadda Maqale Ee ku taala caasimada Tigrayga. Getachew Reda lama ogeyn halka uu ku sugnaa xilliga ay ciidamada Itoobiya galeen gobolka Tigrayga, balse wuxuu si weyn usoo shaacbaxay markii ciidamada Itoobiya ay qabsadeen halkaasi. Waxaanu buuraha ugu warrami jiray warbaahinta, isagoo sidoo kale khadka telefoonka ugu warrami jiray warbaahinta caalamiga ah. Haatan waa afhayeenka TPLF, waa nin si weyn warbaahinta uga warbixinayay maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay dib ugu qabsadeen caasimada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigrayga. Getachew ayaa sheegay in TPLF ay ku wajahan yihiin gobolka Axmaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa uu ku tilmaamay cadowgooda laayay dadka rayidka ee Tigrayga. Haatan wuxuu sheegay in ujeedku ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay inay meesha ka saaraan awooddii kooxihii dagaalka ka waday Tigrayga 8dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo u jeeday dowladda federaalka iyo kooxihii taabacsanaa ee kasoo kala jeeday Eritrea iyo sidoo kale qoomiyadda Axmaarada. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteenan ku saabsan raggii hormuudka u ahaa guusha ay gaadheen jabhaddii TPLF ee ka dagaalamaysay gobolka Tigrayga ee waqooyiga waddanka Itoobiya.